Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Faaisa Show. Barnaamijka Faaisa Show waxaan ugu talagalay inaan kaga qaado wareysiyo kookooban fanaaniinteena Soomaaliyeed, inta bulshada magaca ku leh, hadday ahaan lahaayeen fanaaniin, hadday ahaan lahaayeen abwaaniin, dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed inta magaca ku leh. Barnaamijka alaab waxaa ku wareysanayaa fanaaniinta oo isku meel aan joogno, khaasatan fanaaniinta ii dhadhow. Maanta waxaa martay igu ah fanaan oo aada wada taqaanaan, waa jilaa, waa fanaan, alfanaan Axmed Dhagax. Axmed Dhagax, kusoo dhawow barnaamijka Faaisa Show.
Aada iyo aad baan kuu salaamaya Face Show, waanaan ku dhowahay barnaamijkaaga. Thank you very much. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo iyo inaan kusoo dhawaado barnaamijkaaga.
Maasha Allah, aada iyo aadaan kaaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka aada igala soo qayb gashay iyo sida sharaftii qiimaha leh oo aada iga aqbashay in aad barnaamijkan wareysiga aan ugu talagalay dhowr su-aalo ilaa iyo 7 su-aal oo kookooban fanaaniinta inaan ku wareysto. Diyaar ma u tahay inaan su-aalaha kaa qaado?
Diyaar baanu ahay.
Aada iyo aada umahadsan tahay, Axmed Dhagaxoo. Horta magacaaga waa Axmed Dhagax.
Sax.
Axmed Dhagax, waxaa rabaa manaanees Dhagaxa. Horta Axmed waa fahnay.
Sax.
Laakiin Axmed Dhagax aan kugu barta aniga, aana kugu maqlay. Marka Axmed Dhagax ma family name miya oo mise waa naanees ee ku baxday?
Maya, Axmed Dhagax waxa weeye naanaystayda. Family namekeygana Axmed Axmed Faarax baa la yidhaahdaa, ilma yaraxlaana la yidhaahdaa. Naanaystan Dhagaxna berigan yaraabaan kubadda xoog xariif ugu ahaa, marka kubad baa laygu bixiyay. Marka naanaystii baa family namekiiba ka magac weynaatay oo dadkao dhan igu barteen. Marka Axmed Dhagax ba dadkao dhan i yaqaanaa.
Way dhacdaa. Su-aashii labaad haddii aan u gudbo, Axmed Dhagaxow, waxaad ahayd fanaan fanaaniinta Dubai. Fanaaniinta Dubai kolleyba aniga waxaan kugu maqlay hees oo aan aada u jeclaystay oo la yiraaho Sagal.
Sax.
Waaga hadday waxaa umaleynaya waaga Dubai joogtay.
Sax.
Bal iga waran heestaas.
Heestaas waa heeskii ugu horeeyay ee aan qaado, heesahan kusoo baxay bay kamid ahayd. Caana aan ku ahay, dadkuna aad bay u wada jeclaayeen. Dam kugu yaro dhiftaa?
Igu yar dhufa heestaas, aadaan u jeclaa horta heestaas.
Maasha
maba ka daalo dhegeysigeeda.
Sagalay mid kula siman weli lama samayno, ifka looma saarino, sintaba laguma qaadin, alla sagaaley, suuradaada quruxdiyo socodkaaga lafyahaa, markaad gacanta saydhaa jidhiidhico isaaqda, alla sagaaley, suuradaada oo quraan uqatasad weyno samsamay deeqdi, alla sagaaley.
Maama miya, heesta caadi ma ahan.
Maasha Allah.
Fanaanada kula qaada miya heestaa?
May, actionka waxay la bixin jirtay Faycadday.
Faycadday, waa arkay action.
Oo iminkana Ingiriiska ku nool, aad iyo aad baan u salaamayaa.
Maasha Allah, waa salaameynaa fanaanada Sagal Caday. Kuley intay joogtaa?
Faycadday.
Faycadday.
Ingiriiska imika ku nooshahay.
Ha, maasha Allah, salaameynaa.
Markaan Abdibana ku wada noolay ha.
Maasha Allah. Fanaan, su-aasha saddexaad, su-aasha labaad haddii aan halkaas ugu baxno, waa heesta Sagal oo aan aadka u jeclaa.
Maasha Allah.
Waxaan rabaa, waxaa tahay fanaan degan Manchester oo fanaaniinta dhan ay kusoo degtaan. Manchesterna waxaa ku yaala studio weyn oo caan ah, waa studio Sheego Bishaar.
Sheega Bishaar, yes.
Maasha Allah, aada iyo aadaan u taageeraa Sheego Bishaar, waa muusikiisto weyn. Waxaan ku weydiinaya horta, ma ka faa'iidaysatay oo heese ma kuu tumay?
Sheega Bishaara, macalin stuud Sheega Bishaara, aad baan u salaamaya alustaadka. Warshada noo joogta Manchestereed ee heesaha soo saartay, studio Sheega Bishaara, of course tallaabo aqalkayga u jira, waan ka faa'iidaystay. Macalinka keliya ee aan ka faa'iidaystay waa Sheega Bishaara.
Sheega
Heesa fara badan buu ii garaacay, hees Maria la yidhaahdo, Booqasho, Maridage, yani aad bay u fara badan yihiin heesaha uu ii garaacay.
Waa maqlay, heese badanaa arka oo kuu garaacay.
wuu Garaacay, ha.
Sheego Bishaar anigana waa salaamaya, aada iyo aadaan u jeclahay muusikadiisa, heesaha dhan oo tumay aada iyo aad ma laga sheekey karo.
Masha Allah. Masha Allah. Maasha Allah.
Sheego Bishaar waxaan ku leeyahay aada iyo aadaan ku salaamaya.
Alustaad baan leenahay, alustaad.
Ustaad baa ku istaagsanahay, maasha Allah. Bal Sheego Bishaar, maadaama aniga muusikiisa aad aan u taageero, aan u dhagaysta, hataa heesaha kale waa iga duwan yihiin muusigayaasha oo saaro Aad iyo aadaan u dhegeystaa because an waxaan jeclahaa qaabka oo u tumo. Aniga number one aan siinaa horta Sheego Bishaar.
Maasha Allah, Maasha Allah.
Maasha Allah. Horta heesaa oo kuu tumay, waxaan rabaa inaan hal hees qac iga siisid.
Hal hees baan qac kaaga siinaya heesaha uu Sheega Bushaara ii tumay. Waxaa ka mid a Maariyey waxaa tahay mahuraankii noloshee, moogide mariya laba aftaa ka maqsuude, miisaanka degan iyo hadalada macaanba maankayga jiito, marla arag adoo kale, meel dogle iyo rays yaa kugu macsuumo, marwa aad u noqota mowleheen u mahadnaqaa.
Wow. Sheego Bishaar gacantiisa Allah u barakeeyo.
Maasha Allah.
Waa number one aan aniga dhihi lahaa. Maasha Allah, waa salaameynaa isagana. Su-aasha shanaad haddii aan ku weydiiyo, maxaa kugu yaab badnaa?
Adduunyada?
Adduunyada.
Intaan ku noolaa waxaa igu yaab badnaa.
Maxaa kuugu yaab badnaa?
Beri dhaweyd baan meel security ka shaqeeyay, meel shaqo ah. Markaa 7da cishaba waan shaqeyn jiray. Markaan 2 bilood ku shaqeynayay ayuu managerkii aan u shaqeynayay markaasuu igu nin aada shaqadiisu u badan tahay baa tahay, waxaa tahay Stone baa tahay. Misaan ku dee magacaygaba Stone la yahaa. Managerku u yaabay, haw saa ku aniga magacayga nin magacayga baba Stone la yidhaahdaa, hadda adigu ciyaar baabaad u leedahay baan ku idhi. Dee markaa kaftan yaroo soo maray noqoto, wow.
Waa Magacaaga Stone Axmed Dhagax.
Indhuhu kala tahay. Wuxuu yidhi Stone baaba tahay xagga shaqada, dee magacaygaaba la yidhaahdaa baan ku Stone ya. Masha Allah.
Taasa kugu yaab badneed. Okay, su-aasha lixaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa kugu farxad badnaa?
Waxaa igu farxad badnaa maalintan aroostay oradeyda, aad baan u salaamayaa, Caasha.
Maasha Allah, anigana waa salaamayaa dumaashaday Caasha.
Maasha Allah.
Maasha Allah, waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan baan leeyahay.
Kolleyba soonku waa dhammaaday.
Kula caam wa bikheer.
Ciidaan noo soo carfooso.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Su-aasha ugu dambeyso oo su-aasha toddobaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii lacalla aanba dhihina aan tigid kugu casuumo oo aan ku dhaho, "Axmed Dhagaxow, tigidkaana kuu jaray," intee jeclaan lahayd inaad ku aado?
Horta dee anigu waxaan jeclaan lahaa Turkigoo beri baan si yaroo kadisaa usoo maray, laakiin anigoo dalxiisa inaan tago magaalada Antalya la yidhaahdo ee qaybta dalxiiska ah, anigoo waxaan kuuri dee lamaanaa weliba oo waxaan kuuri halkaana ciidan haysaa u haysato oo waxaan kuuri gacan gacan saa u qaadaya, liilalaw law lalaw law liilalaw, wow, way dhantay sheekada.
Wallahi romantic dheh. Horta Turkiga aniga dhaftirkeyga waa tagay. Samarka lasoo dhaafayay. Waa labada sanadka horaan tagay. Wallaahi meelo waxay leedahay horta aan laga sheekey karin oo cajiib ahoo dadka isjecel Romantic ku fiican.
Oo beautiful. Beautiful. Magaalada dalxiiska loo tago. Romantic ku fiican.
Oo hoteelo aan caadi ahan laga sheekey karin.
Maasha Allah.
Turkiga maasha Allah maba laga xiisaayaba.
Maasha Maya, kamaba xiisa go-aysidba.
Holiday ahaan meeshaas aniga waa jeclaan lahaa markasta inaan ku noqnoqdo.
Maasha Allah.
Marka Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha, horta waa noo dhamaatay.
Amba.
Ilaa iyo 7 su-aal, Axmed Dhagaxow. Kolleyba bisha waa iska dhamaatay oo waa la soomay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah. Marka Axadda sida la saadaalinayo waa ciidi. Marka horta ciid wanaagsan. Aada iyo aadaan kaaga mahadcelinaya sida sharafta iyo qiimaha leh aada iga aqbashay barnaamijkayga Faa'iso Show.
Maasha Allah, ciid mubaarak. Maasha Allah. Maasha Maasha Allah.
Waxaan rabaa inaan aan dhaho adiga iyo familkaaga ciid wanaagsan.
Maasha Allah, waa kaa guddoonay, ciid mubaarak.
Dumaashadii Dhammaan Soomaali weyn oo dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Heestee aad cawada barnaamijka iigu soo xir lahayd?
Heeska caawa aan jecelahay inaan halkan adigii bulshadaba la wadaago waa heeskii Quraysh baa la yihahdaa. Sida laan qotoma dhirka qowl ka baxay, intaad qowshaybaad quruxaysatee, qacda soo jaleecaada, qoraansiga eegmaada, xubna qalanjaley, qosol sowma dhaco, ma qabtaan indhuhu meel laga qawado, waxaa tahay Quraysh qaadiru dhameeye, qaadiru dhameeye.
Waaw, ma laga sheekeyn kara heesta, heesaa inaba caadi ahayn.
Maasha Allah.
Maasha Allah, aad iyo aad kaaga mahadcelinaya Kasoo qayb galkaaga.
Allah yakhliik. Maasha Allah.
Insha Allah kolleyba waa isla joognaa, isku magaalo nahay.
Annana aad iyo aad baan kuugu hambalyeynayaa YouTube-ka shahaadooyinka lagaa siiyey.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Aad iyo aad umahadsan.
Waa aragtaan dee intaasoo iskareeb. Ya Faysa Amiir.
Dee wax walbo.
Ya hare u soco. Waxay Faysa Amiir dadka wax duuba dheer tahay, dadka iyadaa soo jiidatay. Rag badan oo wax duubaba magaalada London nala jooga, iyadaa ka wada sharaf badan. Badanka waxay uga sharaf badan tahay, yani qofkii haddii uu fanaaniintii si fiican u fahmo oo wixii si qurux badan uga duubo, fanaaniintuna waxay aada isu jecel yihiin markaaba in loo dhiibo waxooda. Faysa Amiir YouTube-keeda waxaan leeyahay, Faysa Amiir waa qof shaqada u diyaara oo shaqo badan oo waxaan YouTube-ka qofka dadaalaya dee u arkaa. Annana waanu ognahay haddaanu fanaanin nahay dadaalka ay muujisay iyo shaqada badan ay qabatay. Filmo badan baan wada qabanay oo ay iga duubtay, heesay iga duubtay. Fanaaniintoo dhan waa ka raalli, aad bay ugu mahad celinayaan shaqada wanaagsan ay u qabatay. Fanaaniintuna waxay ka helaan markiiba marka wax laga duubay saa loogu dhiibo. Dee sidii ragaan ogahay anay baarkanka iska dhigan. Aad iyo aad baan kugu hambalyanaynaa waxa wanaagsan aad bulshada u qabatay. Dee indhaha macallina waa lagu arkaa.
Aad iyo aad umahadsan tahay.
Welcome, walaashay qaali.
Walaalkay, aad iyo aad kaaga mahadcelinaya sida sharafta leh aad ii ammaantay kolleyba.
Welcome.
Aniga waxaa Ammaanta oo dhan i ammaanaysa, waxaaba ka cabsanaya inaan istaag ka dhaco.
Maasha Allah. Maanta waad istaaheshaa.
Marka mahadsan tahay.
Maasha Allah, waad istaaheshaa. Welcome, walaashay.
Walaalkayga, wax walbana qofka wuxuu ku imaadaa dadaal.
Maasha Allah.
Markaad dadaashid, Ilaahay wax walba uu kuu fududeynaya oo dadka dhan aa wada sinta.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka daawadayaal, barnaamijka Faaisa Show oo aan ku wareysanayay fanaanka weyn Axmed Dhagax caawo intaas ayuu noogu egyahay. Kulanti wacan oo xiiso leh. Waxaan idin leeyahay kulli caam wa antum bikheer, ciid wanaagsan, nabadgelyo.